Ciidamada Etoobiya waxaa ku filaan waayey in hubkooda iyo gaadiidkii tiknikada ahaa iyo zugagii iyo alaabtii ay haysatay militariga dowladda dhexe ay haysteen ay Canfar intay ku hubeeyaan isdhahaan Soomaali iskaga celiyey. Wixiiba waa un la diirtaa, macaa iyaga laftirkooda marar lagu daraa. Way ishayn waayeen oo waxay yidhaahdeen aynu ciidamo ku kordhino oo dharka intaynu ka bedelo Canfarta ciidamo militari ah lagu kordhiyo oo kuwii dowladda dhexe ay meesha ugu talagashay inay ilaaliso labadan qowmiyadood kala celiso. Waa lagu kordhiyo, iyagiina dhagaha lagu dhuftay. Waxay isticmaaleen, war ciidankii aynu hubka iyo ciidankii aynu direyska ka dhignay ee aynu Canfarta u ekeysiinay ee haddaynu rabno ilkaha u qorqorray waxba soo qaban waa, aynu jananadeennii iyo janaraaladii ciidamada dowladda dhexe oo darajadii jananka xidhan aynu direyskii Canfarta u gelino oo dagaalka haddana gelino. Halkaasaa la isla marayaa maanta.
Ya ku celmi meeshaas.
Janaraaladii ciidanka dowladda dhexe ee Etoobiya oo ay halkaa ugu qoran.
Macnaha shakhsi ahaan loo yaqaano miya? Ka wada.
Waan ku hayaaba sawiradooda, waan ku tusi rabaa, dadkana waynu u saaraynaa shaashadda.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaar ah ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa cadeymo ayaa soo baxaya muujinaya in ciidamada militariga Etoobiya ay qeyb weyn ka yihiin dagaalka ka socda galbeedka gobolka City. Bal sida qeybta ay uga yihiin iyo cadeymaha lasoo bandhigay waxaan hordhigayaa oo wax ka weydiinayaa saaxiibkay Guuled Ibraahim Alfle. Guuleda, soo dhawow. City waan ognahay dagaal baa ka socda, inkastoo labadii maalmood, saddexdii maalmood ugu dambeeyey xaaladdu aad moodeysa inay yara deganayd, haddana nabadi ma jirto meesha marka laga hadlayo oo dhufayska waa la isugu jiraa mar walba. Dhinaca Soomaalida eed ah waxaa ka timaada in ciidamada militariga Etoobiya ay qeyb ka yihiin dagaalkan, si kastaba qeyb ha uga noqdaan. Baaritaanada iyo xogaha lasoo bandhigay muujinaya cadeymuhu maxay yihiin?
Aad baa umahadsan tahay saaxiibkay Nuur. Daawadayaasheenana waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawanayaan. Intaasi kadib, dagaalkan ka socda galbeedka gobolka City ma aha dagaal u dhexeeya Canfar iyo Soomaali. Waa dagaal u dhexeeya dad aan horay soo istaagin oo daaha gadaashiisa Canfarta kasoo riixaya iyo Soomaalida. Dagaalkan muddo buu soo socday, dad fara badanna way ku dhinteen. Marxaladihii uu soo maray iyo meelihii la kala qabsaday iyo siduu xaalku ahaana ruux waliba waa ka xogogaal. Intaas uu dagaalku socday maalin walba waxaan ku celcelinaynay in deegaanka Soomaalida iyo shacabka galbeedka gobolka City ku nool ay martigeliyaan weeraro ka imanaya Canfar, jabhaddii Canfarta, ciidamada militariga Etoobiya iyo waxaan la garanayn oo kaloo lasoo karaystay. Giddigood waxay ka midaysan yihiin in dhulkan laga qaato Soomaalida. Wax kale oo mabda ahoo mideeya oo ay heshiis ku yihiin ma jirto. Arrintaa aan ku celcelinayna in badan in ciidamada militariga Etoobiya ay qeyb ka yihiin dagaalka yaan cadeymahoodii oo itus itaabsii ah rabaa inaan dadka Soomaaliyeed aan la wadaagno. Intaynan u gudagelin, ciidamada Etoobiya waxaa ku filaan waayey in hubkooda iyo gaadiidkii tiknikada ahaa iyo zugagii iyo alaabtii ay haysatay militariga dowladda dhexe ay haysteen ay Canfar intay ku hubeeyaan isdhahaan Soomaali iskaga celiyey. Wixiiba waa un la diirtaa, macaa iyaga laftirkooda marar lagu daraa. Way ishayn waayeen oo waxay yidhaahdeen aynu ciidamo ku kordhino oo dharka intaynu ka bedelo Canfarta ciidamo militari ah lagu kordhiyo oo kuwii dowladda dhexe ay meesha ugu talagashay inay ilaaliso labadan qowmiyadood kala celiso. Waa lagu kordhiyo, iyagiina dhagaha lagu dhuftay. Waxay isticmaaleen, war ciidankii aynu hubka iyo ciidankii aynu direyska ka dhignay ee aynu Canfarta u ekeysiinay ee haddaynu rabno ilkaha u qorqorray waxba soo qaban waa, aynu jananadeennii iyo janaraaladii ciidamada dowladda dhexe Oo darajadii jananka xidhan aynu direeskii Canfarta u gelino oo dagaalka haddana gelino. Halkaasaa la isla marayaa maanta.
Ya ku celbi meeshaas.
Generaaladii ciidanka dowladda dhexe ee Etoobiya oo ay halkaa ugu qoran.
Macnaha shaksi ahaan loo yaqaano miya? Ka wada.
Waan ku hayaaba sawiradooda, waan ku tusi rabaa, dadkana waynu u saaraynaa shaashadda. Jananadaasaa waxaa la yidhi ha hogaamiyaan dagaalka.
Intii dariska laga bedelo.
Direyska Canfartaa loo xidhay. Waxaan ku tusi doonaa isagoo direyskii bahalkii militariga xidhan. Waxaa la yidhi dagaalka ha la geliyo, ha shaqaystaan iyagu oo meesha bal waxa ka keenaan. Soomaalida waa la kari laayahay. Waxaan rabaa inaan markhaati gashado, dadkeenna Soomaaliyeedna inala arkaan. Sawirkan si fiican u fiiri. Waa janan ka tirsan ciidamada Etoobiya, xidhan taytalkiisii iyo darajadiisii, inuu ciidamada militariga ka tirsan yahayna halkaasay ugu qoran tahay. Direyskuna waa kii militariga.
Waa sax.
Ninkaasu soo nin dowladda dhexe ka tirsan kuma ahayn? Markana ila fiiri, waa isla isagii, waa isla isagii oo darajadii militariga laga dhigay loo xidhay tii Canfarta, calanka Canfartana laabta ku xidhan.
Hay, waa un isla isagii.
Waa isla isagii. Kan besa maaha, jananadu waa badan yihiin. Kan ilmaha yar xambaarsan ee inuu ka tirsan yahay militariga Etoobiya ay meeshaa laabtaa ugu qoran tahay, ee isaguna janaraaladii dagaalka hogaaminayay ah, waa kan isagii haddana Canfartii hor fadhiya oo janan Canfara ah. Marka way isla soo dhammaatay. Meeshan Soomaalidu waxay moodeysa ee yaalla iyo waxa meesha
Marka sheegashadii Soomaalidu mar walba run bay u dhowdahay, waa run marka la fiiriyo.
Jawaabatanba xaqiiqadii ciidankii Etoobiya oo direyska Etoobiya xidhan oo janano ah oo darajadoodii xidhan haddaad aragto, haddana iyagii oo direyskii laga bedelay oo maxaanku idhahdaa Canfara aad aragto, waxa kuu dhimanaya xaqiiqada lasii raadin muxuu yahay?
Ma lasoo ruqseeyey? Arma lasoo ruqseeyey?
Ruqsayntu maxay tahay? Ninkan haddii la ruqseeyey haddana ma janan kalu ka bilaabi lahaa oo Canfar, deegaanka Canfarta carruurtiisu isaga xiran lahaa, meelihiisu aadi lahaa, dembigii loo haysteen mid loo raacay yuu noqon lahaa, ama ha la xidho ama ciidanka ha laga ruqseeyo ama derajada ha laga dhigo ama sidaaba ha la isaga daayo oo magaaladiisa ha la yidhahda gal.
lagu Sidaa la iskaga madaayaba nin Ma dhacdaba Etoobiya, ma ka dhacdaba qof heerkaa gaadhay in intii la ruqseeyo banaanka iska jiro.
Ma jirto Wax ruqsan la dhaho ma jirto, wax dembiga galeenna ma jirto. Ciidankan waa ciidanka ay Etoobiya Waa ciidanka Etoobiya ku tashanaysay, waa kii dowladda dhexe, waa kii hubka waaweyn soo dhiibayay markii hore.
Shaatigun baa loo kala bedelay.
Markay waxba qaban waayeen kuwii Canfartana la yidhi warbar idinku direyska Canfarta xidha oo meesha ka howlgala. Waxaan leeyahay marka waxaa la yidhi canduur dhowdhowdu uma dhacsana. Soomaali uma dhacsana waxa meesha ka socdaay, hadday maamul tahay, hadday shacab tahay, hadday dadka deegaanka galbeedka gobolka City jooga tahay, giddigeen waxaan u haysanaa wax uun meelaha maalmalayseer cayrcayrsanayo ee aan meel sii fog jirin, laakiin qorshuhu sida
Maya, shacabka gobolka City iyo maamulka waa ka reebayna, labadu xoogaal bay ka yihiin waxa meesha ka socda.
Hadday ka yihiin bay bulshada inteedii kale xoogaal ka dhigaan oo gaarsiiyaan.
Wayna inoo sheegeen, inay inoo sheegaan ba ka dhiman.
Annaga marka gaarsiinayna. Nurow, meeshan Canfar iyo Soomaali iskuma hayso. Istaraatiijiyad kalaa meeshan ku jirta oo aynan laynoo sheegin, dadka Soomaaliyeedna kuma baraarugsana. 100%, 90% wax ay ka og yihiin hawsha meeshaa ka dhacaysa warwar iyo waa la yidhi iyo maanta Canfar baa dagaal baa meesha ka dhacay mooyaane cid ku baraarugsan ma jirto. Deegaanka Canfarta dhaqaalo joogtaa la aruuriyaa. Deegaanka Canfarta ciidan iyo tabar waxay hayeen way isugu keeneen galbeedka City. Deegaanka Canfarta maalintii iidda laga soo bilaabo ilaa maanta aynu joogno waxay ku geel qalanayaan iyadoo laamihii amniga ee guud ahaanba deegaanka Canfarta uusan hal shaqsi ka maqnayn candhuuf. Waxa hadda la sugaayey waa duulaankii ugu dambeeyey. Militariga Itoobiyana waa kan direyska loo soo bedelay oo qorshuhu waxa weeye intii lagu kala bixi lahaa ay meeshan ka dhacdo. Raggan jenaraanada ah ee hadda aan soo bandhigayno
Askartoodina waa wataan dabcan.
Nin waliba brigeedka xukumay buu wataa, ma keligood baa wax qaban lahaa? Waxaa loo soo dharka looga soo bedelay ee loo soo socdo waa inuu dhaco dagaalkii u dambeeyey ee Soomaali iyo waxa israranaya Etoobiya ay ku kala quusan lahaayeen. Inaguna ma baraarugsanin. Waxaan leeyahay war ummadda Soomaaliyeeday.
Ma baraarugsanidiin mana ogidiin meeshay wax marayaane, waa laydinku soo socdaa. Waxaana loo soo socdaa in cagta laydin mariyo oo wiilasha meeshaa jooga la baabi'iyo, kadibna idinka laydinka dhigto
Maxaa fariin u diraysaa ciidanka meesha jooga hadday heliba karaan inayna daawadaan?
Kadibna idinka laydinka dhigta addoomo. Ciidanka furinta joogaay qoriga afkiisay saaran yihiin. Keliya waxay u baahan yihiin waa dhiirigelin, feejignaan, waxa ku soo socda ay ogaadaan iyo maxaan ku idhahdaa dadaalkii ay horey ugu jireen oo ay mid kale ku daraan. Nimankaa furinta joogaayo way iga xogogaalsan yihiin aniga, way og, waa ragga isfara saarayaan raggan direyska loo soo bedelay. Waxa meesha ka socda oo dhan iyagu way og yihiin, wax fariina uma baahna oo aan dadaala ka ahayn, taxadarana ka ahayn uma baahna. Dadka fariinta u baahanee hurda, kuwa raaxaysanaya, kuwa aan waxa meesha ka socdaaba ogeyn, waa dadka Soomaaliyeed ee aan hawsha ku baraarugsanayn. Guryihiina laydinku iman doonaa, Goday iyo Afdheer iyo Feerfeer yaa laydinku iman doonaa oo weliba laydinku addoonsan doonaa. Kuwaas hadda dhowrka bilood garaacaya Canfar ee hortaagan, haddana laysu soo bahaystay, wax taageero ah iyo wax hiil ahna aan habeenkaa helin, adiguna aad Doolow joogto ama maxaanku idhaahdaa Feerfeera joogto ama Booqya Galaadi aad jiifto, waxna aadan intaa uu socdo aadan waxba ku darsanin, kuwaasaa ku difaacaya. Kuwaa maalinka lasoo jiidhana adaa lagu raran doonaa.
Waa Sax wey. Waaye Guuladow, in ciidanka Etoobiya ay dareeska bedeshaan oo ay kolba ku canfareed soo xidhaan iyagoo kii militariga sawiradoodii la hayo, sideedaba militariga Etoobiya Canfar iyo Soomaali maxay ugu kala heli karaan?
Nuro, horta dadkan dad dusha iska saaran ma ahe, dad isku dada ma ahe, waa dad la isku khasbayo dusha iska saaran. Gabadha baadiyaha joogta Goday ee Soomaalida, hadduu ruux Oromaa u imaado waa uu Amxaar.
Soomaalida
Hadduu ku Binshaangulo u imaado waa Amxaar.
Axmaar loo taqaana.
Haddii ku Dhabuuba haddii ku kuwii timaha adkaa ii sheeg Gambeelo ah uu u imaado waa uu Amxaar. Hadduu Amxaar af guduudan u imaado waa uu Amxaar.
Ma kala taqaanaba.
Ma kala taqaanaba. Anigaygan kula hadlaya Amxaar Amxaara ii tahay inaysan juurqu muur qarmuntoo meeshaa joogto keliya.
Waxaa Soomaaliya maxmaar ugu yahay.
Ruuxii aan af Soomaali ku hadlaynin, xataa hadduu af Xabasha ku hadlo oo uu Soomaali markiisa hore u dhashay, aniga Amxaar buu ii yahay. Tigreegeeda walaa Oromadeeda walaa bahalkeeda walaa waxeeda isku duuduub, Amxaar waa Amxaar. Wixii galbeed inooga yimaada, buuraha inooga soo dhaadhaca, af Xabashi ku hadlaya ee aan Soomaali la fahmaya ku hadlaynin waa Amxaar Amxaar dhalay. Marka dadka sidaas ee innaga Amxaaro uuna inoo joogto, dadkeena bulshadeennina ay sidaa u joogto, iyagu marka way iskala yaqaanaan. Weliba waxay isku abaabulaan in Soomaalidu ay Etoobiya kala goynayso, in Soomaalidu ayna Etoobiyaan ahayn, in maxaanku idhaahdaa cadowga koowaad ee Etoobiya leedahay uu Soomaali yahay, inaynu nahay dad xoog lagu haysto oo aan rabitaankooda Etoobiya ku joogin. Dawaana runtood. Inta ay isku abaabulaanba waa runtood. Cadowgooda koowaad ee Etoobiya ay leedahay waa Soomaali. Annagana fiiri heerka aynu kala joogno. Dadkan Ilaahay unbaa nagu khasbay oo dusha naga saaray heerka aan kala joogno. Dadkeena baadiyaha iyo gobollada jooga, ruuxa ay la yaabaan xaasidnimadiisa waxay yidhaahdaan Amxaar iyo Amxaar ku dhalay. Xitaa Soomaalida inteyna la gumaysto markii laga tago, kuwa Muqdisho jooga, qofka xaasidka ah Amxaar Amxaar dhalay bay dhahaan iyo Yuhuud iyo waxbay sheegaan. Marka
War ma naga furtaa yuhuud maati?
Ha, hadalkii ninka siyaasiga ah ma uusan iska imanin.
Ninka albaabka laga xidhay iyadoo dagaal socdo.
Ha, ma uusan imanin. Wax iska yimid oo iska dhacay muunan ahayn. Ninka xabadda iyadoo ku socota albaabka ka xidhay yuu la yaabanaa xaasidnimadiisa. Marka wuxuu u saariyey Inay Yuhuud yihiin.
yuhuudina yihiin.
Waxaa weheliye oo innagana Yuhuudda inoola mid ah Amxaarada.
Axmaarada.
Ruuxa xaasidnimadiisii iyo xiqdigiisii iyo waxa ka guuxaya la yaabto iyo qaabdarridiisa iyo su u dhaqmayo aan la yaabto, waxaad dhihi kan waa Amxaar. Marka heerkaasaan kala joognaa.
Marka masaas fahansan iyagu
Way og yihiin. Wiilka yar ee ku dhasha Bahardaar, wiilka yar ee ku dhasha maxaanku idhaahdaa buuraha salkooda, waxaa lagu sheeg horta waxaan wax meher ku dhasha maaha.
War maya, xagga aan galin.
Ii sugday horta, meel baan u socdaay. Waa wada wicilo.
Kuwe?
Amxaaradu wax meher ku dhasha wuu ku yaryahay. Inta islaamka ah unbaa meher ku dhalata, inta kale waa wada wicilo. Marka 5 riyaal, 5 bir baa lagu dhalaa.
War Ilaahay baa ogaya.
Ii kaadi, warniyo kaadi.
Wargule.
5 riyaal baa lagu dhalaa. Marka markuu aabihii ka tago, meel baan u socdaa. Anigu waxay iyagu isugu sheekeeyaan baan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u geeye. Ma raba inaan iyaga caayo.
Laakiin waxaas waa wixii dhegta lainoogu sheegay, nacayb ahaan war ma ma ogin innaga.
Dhegeyso. Kaa yar ee wicilka ah ee aabihii shanta bir ku dhalay ee uu ka tegey, ee uu iskaga tegey, hooyadii markuu yidhaahaa way aabbahay, waxay ku tiraahdaa aabbaha Soomaali baa dishay.
Waa sheekada lainoo sheegay.
Maya, waa wax jiro oo waaqiciya. Waxaan xalay akhrinayay nin Suudaan u dhashay oo youtuber ah wuxuu ka hadlayay Soomaaliya, Somaliland iyo heshiiskan badda ee Etoobiya iyo waxaasuu ka hadlayay. Wuxuu dhowr qodob buu ka hadlay oo sida aysan suuragal u ahayn heshiiskan inuu shaqeeya. Itoobiyaanka commentiyada soo gelaya ee bartaa wax ku qoraya ora soo akhri. Haddii ay sheeko tahay laynoogu sheekeynayay, maxaa arkay aabihii wicilka ah ee ka tegey in la yidhaahdo aabbaha Soomaali baa dishay, orod nac kuwa.
Marka waxay leeyihin aabbayaashan Soomaalileysa.
Maya, wuxuu aaminsan yahay oo meeshaa uu la fadhiyaa Soomaalida iyo dhulkeedaba inuu isagu leeyahay. Cadaawadda ah hadda ay leedahay arma laynoogu sheekeeyey besa iyo publica la fadhiyaa ee ora commentiyada soo akhri, dadkayna daawanayaan ha soo akhriyaan. Marka wax cadaawada ma jirto meeshan, dadkan iyagaa isnacay. Iyaga Yaa isnacay.
Yaa isnacay.
Nimankana inaysan meher ku dhalanin dee ceebkuma ah. Afrika oo dhan soo wareeg, meel ruuxa ay calaamad nijaas meeshan ugu xidhan tahay oo qoorta ay ka laalaado oo guryaha ay ugu xidhan tahay oo gaadhiga ay ugu dhegan tahay soo arki maysid. Iyagaa uun buuraha saaran ee
Inkaarta qaba.
Nijaasada unbaad ku arki oo waxaa hoosta ku wata. Jigjiga so magaalo Soomaaliyeed ma salaada soo hadaa islaada toos, waxaa marka hore ku toosinay gaal gaal dhalay Oo wax allaale iyo wuxuu akrinaya aadan hal xaba ka fahmayn.
Kaniisadii.
Wuxuu akhriyay intuu waayo oo afxooshi ah ama bahalkii ah ama luuqad kale ah oo uu dadka u sheegay intuu waayo iyo sida orgeyga laaqin. Xaasidnimo un bay naga tahay.
Okay, soo duduub marka in loo kala heliyo Soomaalida, su-aasheedaan ku noqdo, Soomaalida iyo Canfarta in militarigu u kala heliyo, ma nacaybkaa uun qowmiyadaha ka dhexeeya ku xirnaan kartaa? Ma garabsiin Canfarta la garab siinayo ku xirnaan kartaa? Ma interest maaragtay Soomaalida iyo Canfarta marka la isbarbar dhigo Soomaalidu ay ka Etoobiyaansantaha loogu siin maxay tahay?
Nuro, Etoobiya hadday helayso inay ina xaaqdo oo deegaankaba inaga dhammayso, galabtadan ay bilaabi lahayd. Hatta saacaddan aan joogno hadday og tahay inaan xaaqmayno oo aan tirtirmayno, galabtay bilaabi lahayd, kadibna u gudbi lahayd meesha kale ay u socoto. Marka nacaybku waa mid qaangaadhay, nacaybku waa mid qarniye soo jiray. Dadkan waa isku khasban yihiin, dadkan waa isku khasban yihiin. Hadda sooma fadhino. Aniga inuu Etoobiyaan i dilo oo aan sababsado ma qariibsanayo, waayo aabbahay bay dishay, awoowgay bay dishay, anigana inay disho waan sugayaa. Ee dadkeennii yaa sida ka dhig, sida Ilaahay ka dhigay. Marka waxaan leenahay baraarugo oo kolba meesha inoo joogto aynu ka dhaansanno.
Aad iyo aad. Aad buu mahadsan yahay Guulada Ibraahim Alfila ayuu ahaa. Guul baan u rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, ciidamada geesiyaasha ah ee booliska deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba maamulka deegaanka Soomaalida. Guul baan u rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in xaqu mar walba guuleysto, Soomaaliduna dhulkeeda ay difaacato. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shacab yahow boqorani, waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands.
Waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parking-kii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer matoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.